Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Maalinle TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah saldhigyo ay leeyihiin ciidamada militariga Somaliland oo lagu weeraray deegaano ka tirsan galbeedka. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa yaa weeye cidda soo weerartay saldhigyadaasi, xilli mar kale lasoo warinayo in xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland laga dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinaca militariga ah. Haddaba saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ee deegaanada galbeedka oo si kulo arrintan uga hadlay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Maxaa sidoo kale ka run ah in ciidanka beesha Ciise ay mar kale kusoo qulqulayaan gobolka lagu magacaabo Salal? Haddaba arrimahan soo cusboonaaday oo si weyn looga dareemayo galbeedka Somaliland ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyay dagaallo culus oo ka dhacay duleedka degmada Boosaaso, ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Puntland oo dagaalamay, khasaaraha jira, guusha ay sheeganaysa Puntland iyo sidoo kale cabsi dagaal oo guud ahaanba laga dareemayo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Puntland ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya sirdoonka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxay ku dagaalameen gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Arrintaasi sidee ayay ku dhacday? Dabcan waad isweydiinaysaa, laakiin aniga ayaa kula wadaagi doono oo xogta arrintaasi ku saabsan oo dhammaystiran ku siin doono. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ku dhawaaqay in meel wanaagsan ay marayaan wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawanaysaan waxaa ka qayb noqonaya suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee suuqa Bakaaraha maanta dab ayaa ka kacay, waxaana jira khasaare hantiyadeed oo aad u tiro badan. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawan doontaan haddii weebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Maalinle TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayaa in weerar lagu qaaday saldhigyo ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ay ku leeyihiin deegaano galbeedka ah, si gaara gobolka Salal, degmada lagu magacaabo Xariirad. Weerarkan ayaa la sheegay inay fuliyeen kooxa hubaysan oo ilaa iyo haatan aan heebtooda la garan, waxaana weerarkan uu dhacay saaka waa berigii, iyadoo oo lagu bilaabay hub culus sida qoriga nuuca loo yaqaano RPG-ga iyo qoriga Soomaalida u taqaana dabajeex ama BKM-ka. Ciidamada Somaliland ee ku sugnaa saldhigga Xariirad ee gobolka Salal ayaana la sheegay in ay iska caabiyeen kooxdan weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan galbeedka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sidoo kale ay ka dhawaajiyeen in arrintan ay ku noqotay mid anfariira, sidoo kalena aysan marnaba filaynin in kooxa hubaysan ay soo weerarayaan ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan gobolka lagu magacaabo Salal. Arrintanna ilaa iyo haatan lama oga cidda sida dhabta uga dambaysa. Ma waxaa la aas-aasay jabhad ay leedahay beesha Samaroon oo la doonayo in Somaliland lagula dagaalamo, mise waxaa weerarkan soo qaaday maleeshiyaadka beesha Ciise oo iyagu aaminsan in Somaliland ay la jirto dhinaca beesha Samaroon? Ilaa iyo haatan arrintu ma kala caddo, laakiin saraakiisha ciidamada Somaliland waxay sheegeen in weerarka la soo qaaday ay si deg dega uga jawaabi doonaan, sidoo kalena haatan ay ku daba jiraan kooxaha weerarka soo qaaday, sida ay hadalka u dhigeen. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in guud ahaanba deegaanada galbeedka mar kale laga dareemay abaabul ciidan oo xargaha goostay. Maleeshiyaad badan oo beesha Ciise ayaana la sheegay in ay kasoo gudbeen dhanka xadka ee Looyacadde iyo deegaano kale oo ka tirsan.
Gobollada Awdal iyo Salal ay la wadaagaan xadka dalka Jabuuti. Xaaladan soo cusboonaatay ayaana waxay keeni kartaa cabsi xooggan, inkastoo ciidamada militariga Somaliland ay leeyihiin innaga ayaa arrintan baaritaan ku hayno oo waynu soo gebagabayn doonaa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dagaalo culus ayaa waxay ka dhaceen magaalada Boosaaso duleedkeeda, iyadoo halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saartay xiisadda dagaal ee ka taagneed deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso, taasoo u dhexeysay ciidamada ammaanka Puntland iyo ciidanka gaarka ah ee loo yaqaana BSF. Puntland ayaa sheegtay inay si buuxda u soo afjartay howlgalkii ka socday deegaankaasi, islamarkaana ay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen goobihii ay ku sugnaayeen kooxihii ay ciidamadu la dagaalamayeen. War-saxaafadeedka Puntland ayaa sidoo kale lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay ka dambeyso. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in ciidamada ammaanka ay howlgalka ku qabteen gaadiid ciidan oo sideed gaaraya, hubka noocyadiisa kala duwan iyo maxaabiis, iyadoo intaasi ku dartay in weli la baadi goobayo xubnaha ka firxaday goobta dagaalka. Maamulka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan firxadka kooxda, islamarkaana ay filayaan in howlgalka harsan lasoo gebagabeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo eedda loo jeediyey ilaa iyo haatan arrintan iyadu kama aysan hadlin, waxaana la leeyahay ciidamada BSF ee Xasan Maxamuud taageerayey waa ay ku jabeen dagaalka oo gaadiid dagaal ayaa laga qabsaday, welina waxaa lagu daba jiraa firxadkooda, sida aan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno. Asad Diyaano ayaa ciidamadan qarameeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ka diiwaan gashtay, laakiin waxa ay u muuqdaan in haatan ciidankaasi ay noqonayaan kuwo la eryanayo oo iyagiiba gacan ku gambad ah marka la joogo deegaanada Puntland. Sidoo kale Puntland waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay geenayaan degmada Boosaaso. Gaadiidkaasina waxaa la leeyahay waxaa lahaa ciidamada ka amar qaata ilmo Diyaano, si gaara Maxamuud Diyaano, oo ay hoos tagaan ciidanka la yidhaahdo PSF ee Puntland ka wareegay una wareegay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, ciidamada sirdoonka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya ayaa ku dhex dagaalamay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Su-aal ayaad isweydiinaysaa oo ah sidee ayay suuragal ku tahay in arrintaasi ay ku dhacdo? Xogaha leele waxay tilmaamayaan in Fahiimo Yuusuf Quuje ka hor shalaytu inta aysan ka soo duulin magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ay la kulantay cadaadis xooggan, kaas oo kaga yimid dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamada Itoobiya loo dhiibay warqad gebi ahaanba aysan Hargeysa inay tagto ugu ogolaanaynin Fahiimo Yuusuf Quuje. Markii ay Fahiimo imaatay garoonka diyaaradaha Bole Mikael, waxaa loo sheegay inay dacwo ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, loona baahan yahay in ay dacwad baxdo. Laakiin sirdoonka Somaliland oo goobta aan ka fogeen ayaa la sheegay in ay u sheegeen ciidamada Itoobiya arrinta Fahiimo, sidoo kalena ay u sharxeen. Kadibna Itoobiya markay ogaatay arrintaasi, Fahiimo way fasaxday. Arrintan waxa ay keentay in sirdoonka Soomaaliya iyo dowladduba ay ku jabaan qorshihii ay ka damacsanaayeen dhanka iyo Fahiimo Yuusuf Quuje, waxaana Itoobiya ay muujisay siday u garab taagan tahay Somaliland. Halkanna waxaa wejigabax kala kulmay Xasan Culusow iyo kooxdiisa. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaya. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dab xooggan ayaa maanta ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Cabdalla Shideeye, kaasoo geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad leh, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa goobta. Dabka ayaa la sheegay in uu ka bilowday gudaha suuqa, isaga oo si xowliya ugu fiday dhowr goobood oo ganacsi, waxaana ku basbeelay hanti kala duwan oo ay lahaayeen ganacsato halkaasi ku ganacsanaysay. Qiiq madow iyo holac ayaa waxaa mar qura laga arkay hawada degmada Howlwadaag iyo guud ahaanba inta badan magaalada Muqdisho, waxaana laamaha dabdemiska gobolka Banaadir la sheegay in 80% dabka ay dabiyeen.
Bal ka waran bal shucuurtaada saaka iyo xaaladdan soo?
Shucuurta walaa lama qiyaasi karo, ma fahantay? Meeshana dowlad ma joogto. Markii saas laga hadlo, dabka markuu basay, dabka soo waxay soo inta soo gaaray, waa jifa markuu dhalisanaayeen. Waa sadaalad miya macnaha? Anaga waa soo waran hadda xafad ka imaanay, hadda imaanay, war ma weyna asoo dabka baa u imaanay. Maya, aniga waxay soo dadka muslimka waa suuglada walaalahay, wax soo gaaray gadaal shirba la joogaa. Ma laakiin dabka horta waxaa ka baxshay dadku waa saacid, aniga xoogay ku saacid.
War alaab badanaa gubutay, adi alaabaa gubutay, hantiyaa gubutay, dadka hantidooda waa gubutay. Saddex meelood soo, saddex meelood. Meesha kafeega soo gubutay, meesha kale hore waa gubutay, luuqas kale waa gubutay, baqaaradana aan soo bixin. Wallaahi wax ka ma sheegi karaan, asagoo dab kacay uma umaad markaasaa suuqa soo galay. Waddo waasac leedahay, waddo waasac leedahay, ma sheegi karta adi. Waa maamul la'aan, kala dambeyn la'aan waay iyo amar lasa qaadanay nin qof walba markiisa dheeraysanahay. Dabdabis mar kasta saacad walba waa la wacla, kaygaa imaanin. Haddaasu qofku imaan maxaa loo qof wax lagu leeyahay? Walaal, dabku waa basay, dadku wax waa gaareen, ma fahamtay? Wixii Ilaahay oo alfan waa gubtay, wax kale waa la baxsaday. Waa kaas, warku waa dhamaatay. Maya, maya, ma u malay maani wax ma maqlin, wax dad dhintay maana arkin.
Maxay u badan tahay khasaaraha?
Wallahi abu, hanti waa hanti saa u malaynaya, waa kaas, hanti badanaa gubtay.
Waa tahay. Adiga ganacsatada ka mid tahay?
Anigana saa kamid ahay oo shabacaad la jooga, wax igama gubinin, laakiin dadka Soomaalida oo walaalahayga oo suuqleyda waxbaa ku gubteen, waxna waa ka baxsadeen.
Maxay tahay fariinta u dirayso?
Waxaan u diraya dowladda kumeelgaarka oo federaalka oo beembeed isku sheegayso oo waxba aysan jirin. Dadku markuu maskabacda ay imaanayaan, dadka lacag si loo qado waa dadka si loo gurmo ma yaqaaneen, sidii saas markaa ka hadlo.
In mar walba
Mar walba inay heegi la ahada, haa, mar walba haddii qof wax dab ay kacaan, dadka heegi ahada waa qasab. Ila dadka, haa, dadka lacag laga qaada waqti bilkaas ashuur laga qaada, dadka ashuur bixi waay, xaqay leeyihiin, xaqoo ku wax eba ma ahan. Marka dowladda saas ugu baagaa. Haye walaal.
Gudaha midaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka la dhamadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xasuusinaynaa channelka subscribe noo sarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Maalinle TV. Nabadgelyo.